Booliska magaalada Nairobi ayaa qabtay in ka badan 50 qof, kuwaasoo la sheegay inay jebiyeen amarada wasaaradda caafimaadka dalka Kenya, taasoo lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus, kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ee magaalada Nairobi. 57 qof oo jebiyey sharciga bandowga xilliga habeenkii ee saaran dalka Kenya ayaa lagu xiray saldhigga booliska ee Kilimani ka hor intaan la soo taagin maxkamad, kuwaasoo ay maxkamaddu ku xukuntay in muddo toddobaad ay nadiifiyaan wadooyinka magaalada Nairobi, suuqyada iyo meelaha kale dadweynaha. Dadkan ayaa waxa ay nadaafadda ka shaqayn doonaan 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo muddadaas isbuuca. Kuwooda isku daya inay baxsadaan ayay boolisku sheegeen in lasoo qaban doono, islamarkaasina lasoo taagi doono maxkamad, laguna xukumi doono ciqaab adag. Qaar ka mid ah dadkan ayaa lagu soo qabtay iyagoo ku caweynaya goobaha baararka xilli ay dhacday saacadda bandowga habeenkii oo ah 10ka habeennimo. Kuwo kalena waxaa lagu soo qabtay iyagoo aan wadan afdaboolka ama face maska, halka qaar ka mid a ganacsadana lagu eedeeyey inay ilaalin waayeen kala fogaanshaha bulshada goobahooda ganacsiga. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalmo ka hor waxauu muddo 2 bilooda ku kordhiyey bandowga xilliga habeenkii saaran guud ahaan dalka Kenya, kaasoo ay dowladdu dooneyso inay ku yareyso faafitaanka xanuunka coronavirus ee guud ahaan dalka Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.